Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaanu nahay dhalinyaradii, dhalinyaro ka timiday Laascaanood oo dhalinyaradii deegaanka oo is urursatay oo u socotay inay isku dayaan bal inay waxuun ka kafeeyaan baahiyo aan u arkaynay inay markaa muhiim tahay in waxuun laga daboolo oo waajib ah oo qof kasta oo reer SSC ah waajib ku ah inuu booska uu kaga aadan yahay uu ka galo. Waan u mahad celinaynaa talisku sida quruxda badan ay noo qaabileen, ay noo soo dhaweeyeen. Intaa ka gadaal, kolay dhalinyaraanu nahay, waxaanu ognahay dowladnimadu meeshay ka bilaabato kuna dhammaatay inay tahay bulshada oo garab siiya maamulkooda iyo dowladooda. Markaanu isu tagnay, aan wax fara badan isla fiirfiirinay, waxaa noo soo baxday inaanu bal intaanu karayno, awoodeyno, inaanu isku dayno inaanu baahiyaha waxuun ka daboolno. Ilaahay mahadiis, shaqo aanu muddo soo wadnay baanu maanta fayskeedii koowaad u fadhinaa inaanu ciidanka ku wareejino, taliska guud aan ku wareejino, ay ka mid yihiin soolaro iyo waxa la yidhaahdo waxyaabo kale oo ciidanku u baahbaahnaa. Kolay dhallinyaradii baanu nahay deegaanka. Intaasi waa intii aanu hadda sii awoodeynay. Waxaan rajaynaynaa intaa wixii ka badan inaanu gaadhno, deegaano fara badan aanu gaadhno, ciidanka halkan jooga, taliskan jooga mooyaane, aanu ciidamo kale sii gaadhno oo ilaa hawdka aan soconno haddii Allah awoodo lanoo ogolaado. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato taakulaynta ciidanka iyo isbarbartaagga waxaa la yidhaahdo bulshada ay ciidankooda isbarbartaagayso. Waa raggaynu ku jiifno, ku hurudno, iyaga wejigooda iyo iyaga la ajligooda. Marka Alle subxaana watacaala awooddiisa laga soo tago, dhaxantaa inoo jooga, inoo jiifa, waxa waajib inagu ah inaynu taageerno, garab istaagno, naf iyo maalba waxaa la yidhahdo dul dhigno, maadaama iyagu ay inoo hurayaan wixii ugu qaalisanaa ay haysteen oo ahaa nafahooda. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa marar fara badan inaanu idinku soo noqon doono, markana aysan noqon doonin markii u horreysay una dambeysay aysan noqon doonin, marar kale aanu idiin iman doono.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan. Maanta waxaan joognaa jiidii Guumayseed, ciidamadii baan la joognaa. Fariintaan anigu u dirayo, hadalkii waa la dhameeyey, waxaa weeye shacabweynaha reer SSC meel kastay joogaan inay garab istaagaan ciidamadooda. Nimanka geesiyaasha ah ee guulaystayaasha ah ee qoryaha wataa, waxa keliya ay u baahan yihin waxaa weeye inaynu garab istaagno. Baahi ma qabaan, dayac ma qabaan, oo dowladdii baa garab taagan, dowladduna way mahadsan tahay. Laakiin midda keliya loo baahan yahay waxaa weeye kaalintii shacabka in la helo. Danteenna, nolosheenna, waxbarashadeenna, shaqadeenna waa inaan tooda ka hormarino. Dan kasta aynu inagu leenahay waa inaan tooda ka hormarino. Waana u mahad celinayaa dhallinyaradan isa soo xilqaamay. Waxaana jeclahay dhallinyarada iyo meel kastoo la joogaba in lasoo garab istaaga ciidamada, in xil gooniya layska saaro.
Waxaa halkan ugu soo buuqday gabdhaha group ka mida gabdhaha jamaahiirta ee oo ka yimid Laascaanood, kuwaas oo heel iyo hooba la garab taagnaa ilaa iyo maalintii halganku bilowday, maantana la diyaara. Wixii awooddooda ay noqotay way soo gaarsiiyeen. Waxaan ka guddoonnay qalabka ay wadaan oo u badan soolaradii laga jaasgaraysanaya moobilada oo ay ku taageereen ciidankooda SSC Khaatumo. Gabdhaha jamaahiirta ee dhallinyarada reer Laascaanood aad baan uga mahad celinaynaa taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin. Waxaana leenahay halganku ma mara dhaleen la'aantooda haddii aanay jirin, mana sii socon doono haddii aanay jirin oo taageeradaa mid lamid ah aanay la garab taagnayn. Marka koowaad iyo marka labaadba waan u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay taageeradaas soolarada iyo saliidaha qoryaha iyo baabuurta labadaba. Waxaanu leenahay inta kale oo dhallinyarada ah oo reer Laascaanood ama SSC Khaatumo waa inaad ku dayataan. Awalba waad ku dayan jirteen, waa inaad ku dayataan kuwa gartay inay maantana isla garab taagaan ciidankooda taageerada, waa inaad idinkuna ku dayataan. Iyagana waan uga mahad celinaynaa taageerada. Waxaanu leenahay ha ka daalina taageerada iyo mid ka badanba waa loo baahan yahay. Intaasaan ku soo ururinaa. Dhallinyaradaas waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay qalabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhoweynayaa gabdhaha iyaga qaaliga ah, dhallinyarada jamaahiirta nooga timi caasimaddii. Waxaanu ka guddoonnay qalabka ay sidaan ah soolarada iyo qalabka gaadiidka ee saliidaha loo isticmaalo qoryaha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan ka hambalyaynayaa, waana ka guddoonnay annagoo ah saraakiishii taliska guud.
Anigoo ah Korneyl Asad Cali Duulane, dhinacayga uu fadhiyo hoggaanka maamulka iyo maaliyadda Baaruud iyo waaxdiisii Cabdiraxmaan Yaasiin, saraakiisha kale oo uu ka mid yahay Baashe, waanu idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa waxtarka iyo qalabka aad soo gaarsiiseen jiidaha hore. Kolley annagu waanu idinku faanaa, waxaanu haysanaa maanta Soomaalida reerka ugu gabdhaha wacan inaanu nahay. Isgarabtaagga iyo waxtarka aad ka geysateen baahiyihii dee aanu soo marnay. Insha Allahu waxtar kale oo fara badanna waanu idinka rajaynaynaa. Waxa wiilasha qalasiyada ah ee jiidda joogay ee gaadiidka saaran ee difaaca ku jira, waxyaabaha ugu badan ee ay ku dhaataan waxa weeye waa hablaha weeye, hablahooda weeye.